Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Arbaco, 15-ka bisha 12aad, sanadka 2021-ka. Warbixino badan ayaan idii hayaa. Waxaan rabaa si toosa inaan u guda galo. Maadaama sanadku uu sii dhammaanayo ayaa Kongareska waxaa horyaala sharciyo badan oo ay doonayaan in ay ansixiyaan ka hor inta uusan sanadka dhammaan. Aqalka hoose shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay waxa ay ahaayeen mashquul, sharciyo kala duwan ayay ansixinayeen. Sharciyadaasi ayaan rabaa qaarkood kuwa ugu muhiimsan oo ay meel mariyeen inaan idiin dulmaro. Waxaa ugu horeeya, waxaan ognahay arrinta Islaam nacaybka waddanka inay si aada usoo kordhaysay. Ilhaan Cumar ayaa waxay soo diyaarisay sharci ka dhan ah Islaam nacaybka, waxaana sidoo kale lasoo diyaariyey xildhibaanka kale ee laga soo doorto gobolka Illinois oo la yiraahdo Jan Schakowsky. 2 bilood ka hor ayay soo diyaariyeen. Waxaan ognahay 2 toddobaad ka hor in xildhibaanad ka tirsan isla aqalka hoose Ilhaan Cumar ku tilmaantay argagixiso iyo inay wadato boorso ay isku qarxinayso, walow aqalka hoose weli wax tallaabaha uusan ka qaadin, laakiin shalay ayay ka doodeen sharcigan Islaam nacaybka ah. Ilhaan Cumar oo muddo 5 daqiiqa ah la siiyey kana hor hadashay aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sharaxday muhiimadda sharcigan Islaam nacaybka uu leeyahay. Waxay tiri dalka Maraykanka oo keliya dhibaato kuma hayo ee guud ahaan caalamka ayaa waxaa kasoo ifbaxayay arrintan la xiriirta Islaam nacaybka iyo faquuqa lagu hayo dadka Islaamka ah. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay soo hadal qaaday xasuuqa lagu hayo muslimiinta tirada yar ee ku nool dalka China oo xeryaha lagu hayo, islamarkaana halkaasi waxyaabo kale lagu barayo. Waxay sidoo kale soo hadal qaatay xasuuqa lagu hayo dadka muslimiinta ee Rohingyada oo dalka Barma ku nool. Waxa ay sidoo kale ay soo hadal qaatay in ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi uu dhalashada dalkaasi Hindiya ka qaadayo kumanaan muslimiin ah ee dalkaasi ku nool. Waxay sidoo kale soo hadal qaaday in sharciyo ka dhan ah Islaamka ay dhibaato ku hayaan dalka Sri Lanka oo laga soo saaray. Waxay sidoo kale sheegtay wadamada ku yaala bariga Yurub sida Hungary, Belarus iyo Poland in siyaasiyiintu ay soo saarayaan sharciyo khatar ku ah dadka magangelyadoonka iyo dadka qaxootiga ah, iyadoo sidoo kale wadamada Canada iyo New Zealand soo hadal qaaday in dadka masaajida ay dadka diinta Islaamka ay ku caabudayaan amaba ay diinta Islaamka ay doonayaan in salaadooda ay ku tukadaan in halkaasi dhibaato loogu hayo. Waxa ay sheegtay in arrintan uu si cad u bilaabay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump markii uu ballan ku qaaday in dalka Maraykanka uu ka mamnuuci doono dadka muslimiinta ah in wadankan Maraykanka ay soo galaan. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay sharcigeedan inuu soo jeedinayo in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay samayso ergey gaar ah, kaasi oo la socon doona arrimaha Islaam nacaybka ah, islamarkaana sidoo kalena la dagaalami doona. Waxayna tiri sidoo kale ergeygaasi waxa uu darsi doonaa warbixinada wadamada caalamka ay soo saaraan oo ku aadan xuquuq ee dadka Islaamka ah ka dhanka ah. Marka sharcigan ayaa aqalka hoose ay u codeeyeen, 219 ayaa u codeysay, 212na waa ay diideen. Dhammaan xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka hoose waa ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale shalay intii doodu socotay, xildhibaanka laga soo doorto gobolka California oo la yirahdo Scott Perry ayaa Ilhaan Cumar waxa uu ku eedeeyey in ayba ka tirsan tahay urur argagixiso isagoo aan wax cadeyna soo bandhigin. Marka sharcigan ayaa sanadka loo gudbin doona, waxaana la filaya aqalka sanadka inuu diidi doono, maadaama sanadku hadda uu siman yahay oo 50 iyo 50 uu yahay, islamarkaana loo baahan yahay sharcigan 60 cod inuu helo si uu ku meelmaro. 10 xubnood oo Republican ayaa loo baahnaan doonaa, mana muuqato in sharcigan uu heli doono. Sidoo kalena shalay labada aqal ee Kongareeska, sanadka iyo aqalka hoose, ayaa waxay u codeeyeen in la kordhiyo lacagta ay dowladdu amaahan karto, maadaama sidoo kale dowladdu ay lacago fara badan ay u baahan tahay. Aqalka sanadka ayaa markii hore ku hormaray, waxaana ay sheegeen in 2.5 trilyan dowladda loo ogolaan doono in ay amaahato ilaa iyo sanadka 2023-ka. Labada mas-uul ee ugu sarreysa aqalka sanadka waa guddoomiyaha aqlabiyadda Chuck Schumer iyo guddoomiyaha aqlabiyadda yar Mitch McConnell ayaa waxay ku heshiiyeen sharcigan inuu ku meelmaro aqlabiyadda yar ee 50 sanadka ah oo aan loo baahan doonin in 10 xubnood oo Republikaanka ah laga helo. Markii hore waxaa jirtay laba sharci oo markii loo mareeyey sharcigan meelmarintiisa laga dooday, oo 64 xubnood markii hore lagu meelmariyey oo 36na ay diideen, 14 Republican ayaa taageeray. Markii dambena 59 xubnood ayaa taageertay, 34 waa ay diideen, 10 Republicana ayaa u codeysay. Marka labadan aqalka sanadku markii hore ayay meel mariyeen, waxayna ku meel mariyeen codadan 50 ayaa ogolaatay, 49na waa ay diideen. Sidaa darteed aqlabiyadda yar ayuu sharcigan in la kordhiyo lacagta dowladdu ay amaahan karto ilaa iyo sanadka 2023-ka oo la gaarsiiyey 2.5 trilyan ayay aqalka sanadka ay ogolaadeen.
Intii uu Madaxweyne Trump xilka madaxtinimada hayay, waxa uu deynta qaranka ku daray ayaa layidhi lacag u dhexaysa 1 ilaa iyo 2 trilyan. Hadda deynta qaranku waxa ay ku dhowdahay ku dhowaad ilaa iyo 30 trilyan, oo waxay maraysaa 28.9 trilyan ayay maraysaa. Waxyaabaha kordhinaya marka lacagta deynta qaranka inay kororto ayaa waxaa ka mid ah lacagta ay dowladdu qarash garaynayso, lacagta social security-ka lagu bixinayo iyo caafimaadka, sidoo kalena dulsaarka fuulaya lacagta dowladdu ay deynta qaranka ee lagu leeyahay, iyo sidoo kale lacagihii dhowaan dadka shacabka ah la siiyey intii cudurka coronaviruska uu jiray, 1200, 600, 1400, dhammaantoodba waxayan lacag dowladdu ay soo amaahatay oo deynta qaranka ayay koraysaa ama lacagtaasi ay ku darsamaysaa. Marka waxay tahay waxyaabaha kordhinaya deynta qaranka iyo sidoo kalena lacagaha. Sidoo kale canshuur dhaaf ayay sameeyeen intii Trump uu xilka madaxtinimada hayay sanadkii 2017-da. Taasina waxay sidoo kale deynta qaranka ay ku kordhisay ayaa layidhi 1 ilaa iyo 2 trilyan, 1 trilyan ilaa iyo 2 trilyan ayay deynta qaranka ku kordhisay. Aqalka hoose ayaa markii sanadku ay ansixiyeen marka in la kordhiyo lacagta ay dowladdu amaahan karto, ayaa sidoo kale iyaguna waxay u codeeyeen sharcigaasi. 221 ayaana u codeysay, 209-na waa ay diideen. Marka sidaasi ayaa madaxweynaha uu gudbaya, madaxweynaha ayaana la filaya inuu saxiixo. Sidoo kalena aqalka hoose ayaa shalay waxa ay cod u qaadeen in madaxii hore ee shaqaalaha Aqalka Cad xilligii Madaxweyne Donald Trump, Mark Meadows, in loo gudbiyo wasaaradda cadaaladda, maadaama uu diiday guddiga baaraya waxyaabihii dhacay oo horaantii sanadkan ka dhacay aqalka Koongareeska markii taageerayaasha Madaxweyne Donald J Trump ay weerareen. Mark Meadows ayaa guddiga waxa uu u gudbiyey iimaylo iyo fariin qoraaleedyo ilaa iyo 9000 gaaraya, kuwaasi oo ah waxyaabihii dhacay maalmihii ka horreeyay intii uusan mudaharaadkaasi qabsoomin iyo sidoo kale xilligii uu socday waxyaabihii dhacayay. Arrintaasi ayay guddigu soo bandhigeen. Liz Cheney oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ah, maadaama sagaal xubnood uu ka kooban yahay oo laba Republican ay ku jiraan, ayay aqrisay. Waxaana ka mid ahaa fariimo ay soo direen wariyaasha ka shaqeeya Fox News intii rabshadihii January 6 ee aqalka Koongareeska ay ka dhacayeen oo Madaxweyne Trump ay ka dalbanayeen. Mark Meadows ayay fariimahan usoo direen, waxaana ay ka dalbanayeen madaxweynuhu inuu hadlo oo arrintan cambaareeyo oo dadkan ugu baaqo in aqalka Koongareeska ay ka tagaan, inagoo ognahay Foxku, telefishinka Fox News, in ay arrintan ku tilmaamayeen inuu ahaa mudaharaad nabdoon, islamarkaana wax dhibaato ah aysan lahayn. Waxaa sidoo kale iimaylada ka mid ahaa in ciidamada ilaalada qaranka ee imaanaya aqalka Koongareeska ay difaaci doonaan dadka mudaharaadka taageersan Madaxweyne Donald Trump oo aysan ka hortegi doonin. Waxaan ognahay in booliska ay ka awood badiyeen dadkii mudaharaadka sameynayay. Sidaa darteed waxaa ku jiray sidoo kale fariimo ay xubno ka tirsan aqalka Koongareeska ay Mark Meadows u dirayeen oo isku dayeen in doorashadii waddanka ka dhacday ay hor istaagaan, doorashadan ay dhinaca Madaxweyne Biden ka wareejiyaan oo dhinaca Trump ay u wareejiyaan. Ilaa hadda lama ogo xubnahaasi, magacyadooda lama sheegin, laakiin waxaan filayaa guddigu inay hayaan. Markii hore guddiga oo sagaal xubnood ka kooban ayaa u codeeyay arrintan in aqalka hoose loo gudbiyo si ay ugu taliyaan in wasaaradda cadaaladda loo gudbiyo, islamarkaana dembi lagu soo ogo Mark Meadows, maadaama uu diiday guddiga inuu la shaqeeyo. Markii hore wuxuu yidhi waan la shaqeynaya, laakiin markii dambe haddana waa uu diiday. Marka sidoo kale fariimaha la helay waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump ee Don Trump ayaa isaguna fariimaha dirayay, oo Mark Meadows fariimaha uu u dirayay waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu arrintan uu ka hadlo, islamarkaana waxyaabihii uu soo qabtay 4-tii sano oo madaxweynaha ahaa ay dhibaato ku tahay arrintan hadda socota. Madaxweynaha waxaa la leeyahay marka 187 daqiiqa ayay ku qaadatay madaxweynuhu inuu muuqaal soo duubo oo dadkaasi la hadlo. Waxaa ku dhowaad 3 saacadood ayay ku qaadatay madaxweynuhu inuu arrintaasi ka hadlo. Hadalkiisiina waan xasuusanaa oo waxay ahayd: "Waad mahadsantihiin, iska taga, waa inad jecelnahay, dad qaasa ayaa tihiin," ayuu madaxweynuhu ugu jawaabay. Marka guddiga arrintan loo xil saaray oo Koongareeska ah ayaa baaritaan ku haya, islamarkaana Mark Meadows hadda wasaaradda cadaaladda mada, gaar ahaan xeeraryaha guud ee wadanka Merrick Garland ayaa loo gudbiyey. Isaga ayaa laga sugaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, maadaama uu diiday inuu guddigan la shaqeeyo. Mitch McConnell oo isagu guddoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka Senate-ka ayaa waxa uu isaguna yidhi arrin la yaab leh ayay noqon doontaa in lasoo bandhigo magacyada xubnaha Koongareeska ay arrintaasi ku lug lahaa, islamarkaana doonayay doorashadii sida xortaa wadanka uga dhacday in dhinaca Trump ay u wareejiyaan. Madaxweyne Joe Biden oo isaguna saaka ka hadlay codkii ay xalay Congress ku qaadeen Mark Meadows, gaar ahaan aqalka hoose, in loo gudbiyo wasaaradda cadaaladda, ayaa wuxuu yidhi waa u qalma, maadaama uu diiday in guddigan uu la shaqeeyo. Marka hadda wasaaradda cadaaladda ayaa laga filaya tallaabada ay ka qaaday. Sidoo kalena horey waxay aqalka hoose ee wasaaradda cadaaladda ugu gudbiyeen in tallaabo laga qaado Steve Bannon oo isaguna ka mid ahaa la taliyaashii madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump, walow uusan xilliga arrintaasi dhacaysa uusan Trump la shaqeynin, uu Trump shaqada ka ceeriyey.
Marka sidoo kale Liz Cheney oo gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa waxay tiri Mark Meadows waxa uu u qalmaa in dembi lagu soo ogo maadaama sharciga federaalka ee waddanka uu ku xadgudbo, waxa taleefankiisii qaaska ahaa in uu kusoo wareejiyo guddiga si waxyaabihii fariimihii loo soo dirayay halkaasi laga ogaado. Taleefanada qaar ayuu gudbiyey, iimaylada iyo fariimaha, laakiin fariimaha qaar ma uusan gudbin. Fariimahan waxaa ka mid ah fariimo la dirayay 2dii bisha January, 3dii, 4tii ilaa iyo 5tii January oo fariimahaasi la isweydaarsanayay. Marka arrintaasi ayaa la doonaya in guddigu ay wax badan ay ka ogaadaan. Dhinaca arrinta child tax creditka, maanta ayaa ugu dambeysay oo 15-ka bisha December ah, 6dii bilood ee dowladdu ay soo diraysay. 6da bilood oo kale qofku tax returnkiisa ayuu ku heli doonaa. Laakiin waxaa si weyn loo sugayay sharciga Build Back Better madaxweynaha oo 1.75 trilyana in hal sano oo dheeraad oo kale lacagta child tax creditka lagu kordhin doono. Laakiin arrintaasi waxaa la leeyahay senatarka laga soo doorto gobolka Virginia ee Joe Manchin wuxuuba kasoo horjeedaa in lacagtaasi la kordhiyo hal sano oo dheeri ah lagu daro, iyadoo sidoo kale la filayo sanadku intuusan dhammaanin in aqalka sanadku iyo weliba aqalka hoose ay lacagtaasi meel mariyaan, madaxweynuhuna uu saxiixo. Marka waxa uu leeyahay lacagtaasi iyada ayaaba sicir bararka kordhinaysa, marka lacagta child tax creditka waa in hal sano oo kale aanan lagu darin. Hadda baaritaano ama xog lasoo ururiyay waxay muujinaysaa in lacagta child tax creditka ay hoos u dhigtay faqiirtinimada caruurta wadanka, islamarkaana caruur badan oo baahi haysay ay gaajadii ay ka baxeen. Ilaa iyo waxaa ka faa'iidaystay 39 milyan oo qoys ayaa ka faa'iidaystay. Caruur gaaraysa 61 milyan ayaa lacagta child tax credit ka faa'iidaystay 6dii bilood ay socotay. July ayaa la bilaabay. Caruurta da-dooda udhexayso 6 ilaa iyo 17 sano ayaa qaarkoodna la siinayay $300, qaarkoodna 250 la siinayay. Marka waxaa la filayaa in sharcigaasi Build Back Better hal sano oo dheeri ah lagu daro, laakiin Joe Manchin ayaa arrintaasi kasoo horjeeda. Madaxweyne Joe Bidenna waxa uu ololeynayaa in hal sano oo kale oo dheeri ah lagu daro lacagta child tax credit. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska, noocan cusub ee Omicron ayaa hadda wadanka kusii faafaya. 37 gobol ayay marayaan gobolada hadda laga helay, 241 kiis ayay marayaan. Jaamacadda la yiraahdo Cornell University oo ku taala New York ayaa hadda waxaa leeyahay 930 ayaa qof ayaa laga helay cudurka coronaviruska. Intooda badan waxaa loo malaynaya noocan cusub ee Omicron ayuu yahay. Dadkaas intooda badan waa ay tallaaleen. 27% ayaa hadda ay marayaan dadka cudurka coronaviruska ee guud ahaan gobolada dalka Mareykanka laga helay. 3% ayaa guud ahaan wadanka laga diiwaangeliyay ayaa leeyahay, halka sidoo kalena 13% gobolada ku yaala dhinaca koonfur bari inta badan laga helayo cudurka coronaviruska. Hadda dhakhaatiirtu waxay leeyihiin noocan Omicron iyo noocii hore ee Delta ayaa hal mar qofka ku wada dhici kara, kaasi oo nooc khatarah sameyn kara, islamarkaana laga digayo. Dr Paul Burton oo madaxa dhinaca caafimaadka ee shirkadda Moderna ayaa waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa labada nooc ee Delta iyo Omicron qofka hal mar inay ku wada dhacaan, islamarkaana halkaasi nooc khatara uu ka sameeyo. Sidoo kalena aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka digayaa noocan khatarta ee Omicron oo si deg deg ah ku faafaya, laakiin khatartiisu ay yartahay in guud ahaan dalka Mareykanka uu gaari karo, islamarkaana khatartiisu kan Delta ay ka badan karto. Sidoo kalena dhimashada dadka cudurka coronaviruska wadankan Mareykanka ugu geeriyooday ayaa 800,000 hadda kor u dhaaftay, halka kiisaskuna ay 50 milyan ay kor u dhaafeen. Waxaa laleeyahay dadka cudurka coronaviruska Mareykanka ugu dhigtay sanadkii 2020-ka waxaa ka badan dadka sanadkan 2021-ka ee sii dhammaanaya dalka Mareykanka cudurka coronaviruska ugu dhintay. 100,000 oo qof ayaa laleeyahay dalka Mareykanka cudurka coronaviruska ugu geeriyooday 11kii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 3 bilood ayaa 100,000 oo qof ay geeriyooday, iyadoo hadda sanad ay kasoo wareegatay markii tallaalkii ugu horreeyey qofkii ugu horreeyay ee dalka Mareykanka la siiyey, ayaa haddana weli waxaa sii kordhaya dadka cudurka coronaviruska dalka Mareykanka ugu geeriyoon. Ilaa iyo markii tallaalka la bilaabay dalka Mareykanka laga bilaabay, 300,000 oo qof ayaa wadanka Mareykanka ugu geeriyooday ayaa la leeyahay cudurka coronaviruska. Waa warbixinadii ugu dambeeyey marka waan idiin soo gudbinaya. Madaxweyne Joe Biden waxa uu maanta booqday gobolka Kentucky oo maalmo ka hor duufaantii xooganeed ay ku dhufatay, waxaana indhihiisu kusoo arkayaa burburka ay duufaantaasi geysatay. Madaxweynaha ayaa wuxuu kormeeri doonaa qaybo ka mid a magaalooyinka gobolka Kentucky oo duufaantaasi ay ku dhufatay, islamarkaana halkaasi indhihiisu kusoo arki doonaa, iyadoo aan ognahay in ilaa iyo hadda dadka ku geeriyooday ay ku dhowaad 100 qof ay ku dhow yihiin, islamarkaana 100 kalena nolol iyo geeri lagu laayahay. Welina kooxaha badbaadinta gurmadka ay raadinayaan dadkaasi nolol iyo geeri ay ku raadinayaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabad.